Ciidamo ka tirsan kuwa xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxa ay la wareegeen deegaano hoostaga magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo si weyn ay caawa uga sameynayaan howlgallo kala duwan. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Caynaba ayaana xaqiijinaya in dadka magaalada Caynaba ku sugan ay arkayaan gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale agabyada militariga ee ay isticmaalayaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, taas oo muujinaysa in tani ay tahay cabasho xoog leh iyo sidoo kale cabsi ay wajahayaan dadka magaalada Caynaba. Waxaa gebi ahaanba tuulooyinka hoostaga magaalada Caynaba ee gobolka Sool ay banneeyeen ciidamadii ku sugnaa ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM goobihii kala duwanaa ee ay ku sugnaayeen, taas oo muujinaysa in gebi ahaanba ciidamadii naflacaariga SNM ay burbureen. Ciidamadan ka tirsan kuwa xaqudirirka ah ee SSC ayaana waxa ay barqinimadii maanta ka dhaqaaqeen inta u dhaxaysa deegaanada kala duwan ee Buqdharkayn iyo sidoo kale Balle Cumar, taas oo ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadu u qaadanayaan tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana bannaanka soo dhigaya in dhinacyadan ay muujinayaan islamarkaana caddaynayaan wax walba oo saameyn ku leh iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Ciidamada nidaamka naflacaariga ah ee SNM qaybo kooban oo ka mid ah ayaa ku sugnaa aagaga kala duwan ee aagga Caynaba, balse markii ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay aagagaas kusoo ruqaansadeen ayay gebi ahaanba banneeyeen iyagoo isugu tegay gudaha magaalada Caynaba. Magaalada ayaa lasoo warinayaa in xitaa gudaheeda aysan dad badan xilligan oo ciidana joogin, balse xoogaagii jooga ay isku aruursanayaan dhanka saldhigga magaalada, iyaga oo qorsheynaya haddii xaaladdu ku xumaato in gebi ahaanba ay banneeyaan goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin. Arrintan ayaana marba mar ka dambaysa muujinaysa in ay tahay mid sii xoogaysanaysa iyo sidoo kale tallaabo caqabadeedu ay tahay mid bannaanka soo dhigaysa in dhinacyadan ay xoojinayaan guud ahaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda dhanka militariga. Ciidamada SSC ma ahan keliya halka ay isku ama ay isku gadaameen dhanka magaalada Caynaba oo keliya, balse sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen qorshayaal iyo sidoo kale go'aano kala duwan ah oo muujinaya in ay ka fakarayeen meelmarinta tallaabooyinka la xiriira inay la wareegaan deegaano muhiim ah oo ka tirsan dhankaas iyo gobolka Sanaaga, taas oo ka dhigaysa in dhinacyadan ay qorsheynayaan in marba marka ka dambeysa ay sii xoojiyaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah ee u baahan in sida ay tahay ay uga fakaraan. Marka la fiiriyo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxaa arrintan ay ka dhigaysaa in mar walba saameynta gudaha deegaankiisu ay tahay mid sii adkaanaysa. Marka laga tago gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka agdhow, ayaa arrintani ay muujinaysaa in si walba ay bannaanka usoo dhigayaan meelmarinta go'aanada iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadooda Caynaba ay sii xoojinayaan, arrintanna ay ka dhigan tahay oo keliya inay bannaanka soo dhigaan wax walba oo saameyn ku leh, caqabaduna ay tahay mid sii badanaysa. Waxaa sidoo kale arrintan ay muujinaysaa in Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ay xaaladiisu sii adkaanayso, islamarkaana ay ka dhigan tahay in la joogo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen meelmarinta qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa tani ay muujinaysaa in ay ciidamadiisii burbureen islamarkaana ay tageen meeshii ugu hooseysay, iyadoo arrimaha kala duwan ee horyaallaahi ay muujinayaan in si walba ay uga jawaabayaan fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada dul hoganaysa dhinacyada kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi iyo ciidankiisii si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, una guuldaraysteen. Arrintaasna waxay keliya oo muujinaysaa in waxa ay samayn karaan ciidamada nidaamka naflacaariga ah ee SNM ay yihiin kuwo fashil, ceeb iyo guuldarro bannaanka keena. Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale saaxiibadiisa kale ee ka agdhow ayaa si weyn u kala xumaaday waayihii lasoo dhaafay, iyadoo tani ay muujinaysay in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay qaadan lahaayeen meelmarinta howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay wajahayaan.
Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa u muuqday inay markaan yihiin awood aan la dhayalsan karin iyo sidoo kale inay tilmaam u yihiin cid walba oo samaysa wax iska caabin rasmi ah, islamarkaana bannaanka soo dhigta awooddeeda dhanka hogaaminta. Marka laga hadlayo Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale kooxaha kale ee ka agdhow, ayaa tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooduba waxa ay muujinayaan inay ku jiraan fashilkii ugu adkaa. Agaasimayaashiisii ayaa meesha ka saaray, islamarkaana muujiyey in aysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadu ay qaadanayaan, iyadoo ay bannaanka soo dhigayso in xubno ka mida kuwii ugu muhiimsanaa ee nidaamkan ay gebi ahaanba isaga baxeen dhankaas iyo marka la fiiriyo magaalada Hargeysa. Qaybtood ayaa magaalada Muqdisho iska soo dhiibay oo dowladda federaalka Soomaaliya ka cudur daartay, cafisna weydiistay, halkaa kuwo kalena ay isaga laabteen qurbihii iyo meelihii ay ka yimaadeen. Waxaa jira xubno sidoo kale mucaarad ku ah nidaamkiisa oo doonaya in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan, taasoo ka dhigaysa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen qorshayaasha iyo howlaha kala duwan ee horyaalla. Waxaa sidoo kale arrimahan ay muujinayaan inaysan marnaba dhinacyadu wax isbeddel ah ku samayn karin nidaamkan. Ciidamada ka tirsan kuwa SSC ayaa waxa ay si weyn ugu muuqdaan inay yihiin kuwa u diyaarsan, islamarkaana muhiim u arka inay howlgallo ka sameeyaan aagagaas, taas oo u sahlaysa inay u soo afjaraan nidaamkan sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana ay u muujiyaan howlaha gaarka ah ee nidaamkan horyaalla. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee ay muhiimka tahay inay ka fakaraan ayaana waxa ay yihiin kuwa si walba bannaanka u soo dhigaya awoodda ciidamada SSC. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa muujinaya in marba marka ka dambeysa kaalintoodu ay tahay mid aan la dhayalsan karin. Gobolka Sanaaga iyo qaybo kooban oo gobolka Sool ay ciidamada naflacaariga ah ka joogeen ayay si walba meesha uga saareen. Tallaabadan ayaana ahayd mid aan marnaba la dhayalsan karin, islamarkaana la muujin karin inay u baahan yihiin meelmarintooda. Ciidamadan ka tirsan kuwa xaqudirirka ah ee SSC ayaana saameyntoodu waxay tahay mid marba marka ka dambeysa sii badanaysa, iyadoo gobolka Sanaag isku fidiyey deegaanadan muhiimka ah, halka sidoo kale gobolka Soolna Caynaba ay dul fadhiyaan. Xilligan waxaa magaalada Caynaba laga dareemayaa xaalad cabsi oo xoog leh. Ciidamada oo dhammaan saldhigga booliska tegeyna qaybtooda ayaa sheegaya inay ka baxayaan guud ahaanba magaalada Caynaba, halka kuwo kalena ay muujinayaan inaysan jirin wax dambe oo ay kasii joogaan marka laga hadlayo gudaha magaalada Caynaba. Bulshadeeda ayaana dareemaysa caqabad iyo culays xoog leh, iyadoo tani ay tahay mid marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa una baahan in sida ay tahay ay uga fakaraan. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.